Saaka waxaan rabaa inaan u tago asxaabtayda, waxayna iga ballan qaadeen inay soo siinayaan cunto u khaasa Xamar oo keliya. Aniguna waxaan u socdaalay dhanka iyo xaafadda Buulaxoobey, inkastoo baryahan waddooyinka cidhiidhi yihiin.
Dar allaad huruda waxba.
Waxaan waddada dheer sii qaadaba waxaan gaadhay Aroma oo ah meheeraday ku sugan yihiin asxaabtu. Aan idiinka warrama kaalamuuddo. Waa cunto aan la wada samayn karin ama aanay dadku wada aqoonin. Waa cajiin la farsameeyey oo la miiqay, kadibna sida dharka loo waray si loo qalajiyo. Waxayna u muuqaal ekaanaysaa baastada makaroonada. Waana farsamo ay khaas u leeyihiin dadka loo yaqaano Banaadiriga, oo marka Muqdisho la joogo lagu ammaano xirfado kala duwan iyo hibada xeerka dheer ee ay u leeyihiin cuntada. Waxaana la gaadhay wakhtigii aan dhadhamin lahaa kalamuuddo, waana markii iigu horraysay aniga. Waa ii farxad inaan cunayo cunto ay Soomaalidu farsamaysatay. Miiska waxaa ku sugan asxaabteeda iyo maamulka Aroma oo soo dhoweyn ballaadhan aanu kala kulannay. Cuntadan kalamuuddada waxaa lay sheegay inaan lagu wada farsamaynin meheradaha kala duwan ee magaalada, waana xeelad u baahan in wakhti badan la geliyo marka la samaynayo. Tacab walba oo ay soo marto, markaad cunaysid waad ku raaxaysanaysaa. Haddii aad doonayso inaad u muuqaal ekaato qof daayar oo caafimaad ahaan taam ah, waa inaad badisaa xidhashada dahabka ama inuu goor walba agtaada yaallo. Waxaa kaa dheeraanaya cadhada, cuqdadda iyo fakhriga. Waa sida ay sheegtay daraasad dhowaan daha laga qaaday.
Money, money, come to me. By the
Marwadan magaceedu waa Amiira. Waxaa lagu tilmaamaa gabadha ugu hantida badan magaalada Dubai. Dahabku waa riyada qof walba, gaar ahaan waa shay ay dumarku xaraga ahaan u jecel yihiin.
Ha ku dayan qof baan guran iyo ruux.
Amiira haddii aad meheraddeeda ku booqato, waxaad arkaysaa dahabkii oo sida raashinka baabuurta loogu soo dejinayo. Mararka qaarna sida baastada ayay fargeetada u darsataa, waxayna soo bandhigtaa muuqaallo aanay daawan karin kuwa aan weligood gacanta gelin wax dahaba.
تعرف حبة شغل بس ايه فظاع.
Gabadhan markaay booqasho ugu tegayso qaar ka mida qoyskeeda, waxay u sii qaataa hadiyado dahab ah, waana qofta ay ku daydaan dumarka Carabtu. Waxay Dubay ka dhisatay 7 huteelo kuwa raaxada ah, waxaana la sheegaa in gurigeedu ka mid yahay kuwa habeenkii ugu quruxda badan magaalada Dubai.
لقعد لك على درب قعود حلوة يم عيون السود.
Haddii aad haysato nolol qurux badan ama aad ku jirto maalmo wanaagsan oo aanay haysan dadka kale, waa inaanad soo bandhigin oo aad qarsataa badhaadhaha iyo nimcada dhankaaga taalla. Dhowaan waxaa dhacday qiso cajiiba. Waxaa jirtay gabadh isticmaali jirtay TikTok, waxayna soo gelin jirtay muuqaalada ninkeeda iyo wiilkeeda, sidii inay la dhacsan tahay nolosha cusub ee gashay, sababtoo ah wax ka yar 3 sanno ayay isqabeen ninkeeda. Dhowaan ayay dadka la wadaagtay muuqaal ay ka soo duubtay wiilkeeda oo ku ciyaaraya baabuur yar isagoo ag jooga diyaaradda khaaska ah ee ninkeeda, waxayna ku soo dul qortay: yaa heli kara nasiibka wiilka uu ku dul ciyaaraya diyaaradda aabbihii, markuu doonana isaga lagu qaadayo. Muuqaalkii waxaa daawaday in ka badan 20 milyan oo ruux. Intaanay ka soo wareegin hal bil ayay qoyskii masiiba ku dhacday. Saddexdoodiiba waxay raaceen diyaaraddii, wayna la soo dhacday, waxaana ku geeriyooday labadii ruux ee isqabay iyo wiilkoodii.
Waana sheekadii ugu naxdinta badnayd ee isbuucan dunida gelgisha. Waana qiso u baahan in aad loogu fiirsado si aynu iskaga dayno nolosheenna khaaska ah ee sida joogtada ah aynu u soo bandhigayno. Durbaanada ka baxay in dabaaldeg jiro, degalada Galmudug laga wada dareen.
Galmudug laga wada dareen.
Dadka reer Galmudug habeen kuma filnee ha loogu daro, haba la siiyo Ogos. Hadday geesinima dun tahay aadamuhu darajooyin helay. Runtii dadka reer Galmudug waxaa lala duugayaa damiirkii halyeeyadiyo xadaaradda ficilka diran.
Xadaaradda ficilka diran.
Dunidaan ugu jecelnahoo dayaxaan calankiisa sugnee, inagoo daadkaa ka badan xaggeen isku daadinnaa?
Xageen isu daadinaa?
Ana dihashadii duub iyo ugaas, dumar iyo carruur, dadka reer Galmudug hambalyaanu diray.
Anadiyashadii duumiyo ugaas, dumar iyo caruur, dadka reer Galmudug hambalyaanu diray, u diray dadka reer Galmudug hambalyaanu diray.
Waa magaalo wakhti yar ku dhaaftay badi caasimadaha Afrika. Bilicdu waa waxa keliya ee soo jiidan kara maalgashiga, dalxiisayaasha iyo dadweynaha doonaya inay ku noolaadaan magaalo waasica oo wax walba laga heli karo. Waa magaalo ka soo jeesatay waayihii mugdiga ahaa ee la soo maray. Waxaa la qabanqaabiyey habkii aad u dhisan lahayd dabaqaaga, waxaana laguu diyaariyey barxad ku habboon ganacsigaaga. Hortaadana waxaa la mariyey waddo casri ah oo la jaanqaadaysa adduunyada. Waxaan soo xasuustay heestii odhan jirtay: dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan 1000 taako, rag tashaday ma tamar yara.
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan futaako tashaday ma tabar yaraa.